Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa saxaafadda hadal uu siiyey shalay ka hadlay mar kale. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, uu shir jaraa'id saxaafadda uga qabtay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, ayaa raaligelin ka bixiyay hadal uu shalay warbaahinta ka sheegay uu ku aadan in dhaqaalo badan uu bulshada ka qaado xafiiska baasboorada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhaqaale ahaan baasaboorada uu la sameeyahay gobolada kale ee dalka Soomaaliya, islamarkaana laga qaado lacag gaaraysa $108. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Hirshabeelle, Ibraahim Yuusuf Xuseen Ibraahim Sheelara, shaqada adag uu bulshada u hayo.
Arrintii marka madaxdii immigrationka markii aan wada kulannay, is aragnay, saaki waxaa lagu martiqaaday immigrationkaan tagay. Guddoomiye, warkaadii waxaa la yidhi 180 aa sheegtay aa la qaadaa meeshaan. Anaga 180 ma qaadno, waa ujeeddaa sidaanaan qaadnaa, sida dowladda xagga ay qaadaan qaadnaa. Hadda ka horna xildhibaanadii yimideenaa qayb ka ahayd warkii. Marka waxaan sheegay aniga ujeedkayga codsiga ahaa, codsigeygana wuxuu ahaa qiimaha xataa Xamar laga qaado in laga sii hoos dhigo haddii suuragelayso. Dowlaa gacan dheeraa la yidhi, dowladda dhexdeedaa gacan dheer inay naga fududayso, maadaama aan soo adeegsaday xaaladahaas hadda lagu jiro oo gobolkiina hadda uu ku sugan yahay xaalad adag, shaqa la'aan ay jirto, shilin Soomaaliya uu soconin, dadka aysan waxba haynin, baasboorkii aan laga maarmi karin, caafimaad ahaan aan looga maarmin, waxbarasho aan looga maarmin. Cabashadan waxay ahayd oo bulshada waxay ahayd, war anaga 180 xataa ma awoodi karno, hanaa laga dhimo. Hore oo la qaaday qiimihii hadda horaa la qaadaa oo 108. Anna waxaan ka cabanaya waxay ahayd ujeedadeeda ahayd taas nafkeeda in wax laga sii dhimo oo laga fidiyo.
Qiimaha hadda la qaado, si bulshada u fahmaan, qiimaha hadda la qaado u faahfaahay oo aad soo ogaatay.
Hadda 108 yaa la qaadaa, macnaa sida hadda ku qoran waa meesha qiimaha oo Muqdisho laga qaado oo dowladda dhex ogtaa la qaadaa, taas hadda soo arkay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.